Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaqadan muhiimka aadkana u dheer waxaa saldhig u ah buuggan Dabinka Mashquulka, Dabinka Mashquulka Beenta ah, The Distraction Trap, Masiidat Attashatut. Buuggan muhiimka ah waxaa qortay haweeneydan lagu magacaabo Frances Both oo ku takhasustay cilmiga bulshada. Waxaa sii dheer, waa markaan ayada ka hadlayno, khibraddeeda saxaafadeed. Muddo badan ayay ahayd saxafiyad wargeysada caanka sida Telegraph iyo The Guardian, taasoo keenaysay in ay baraha bulshada iska dhex fadhido saacado badan, ayadoo la fiirinayo arrinkan inuu hawsheeda ahaa. Waana dhibana ka soo kabsaday xaaladaas aan inteena badan ka sheeganayna maanta, maqnaanta, in aan feejignaantii aan weynay, in aanan joogin maalinteenna oo dhan, inaan moobaylka ku foorarno, baraarugii maskaxeed in aan weynay. Waxay buuggan nagula wadaagaysaa sida ay ugu dhacday dabinka maqnaanta iyo sida ay uga baxday xaaladaas distractionka. Waana buug runtii gebi ahaanba eber ka soo bilaabayo aragtidaada ku aadan ku mashquulsanaanta baraha bulshada iyo moobaylka. Haddaba aan guda galno buuggeennan muhiimka. Marka koowaad, qeexitaanka maqnaanta, bixitaanka, xaaladaas lagu magacaabo distractionka ama tashatudka lagu magacaabo. Haddaba markaan qeexayna xaaladdan, waa ka leexashada wax aad ku guda jirtay, kadibna feejignaantaadii iyo joogitaankaadii maskaxeed aad u wareejiso shay kale. Sida tusaale ahaan, qof muuqaal daawanayo, kadibna hoos u degay si uu komantiyada u akhriyo. Qofkaas baraarugiisa wuxuu ahaa daawashada muuqaalka, laakiin hal mar ayuu ka leexiyey una wareejiyey komantiyada, isagoo aaminsan inuu labadaba isku wadi karo. Laakiin waa dhaan dabangaalle, la iskuma wadi karo hal mar. Iyo sidoo kale tusaale ahaan, qof ciyaar daawanayay, hadduu garoon ka daawanayay iyo sidoo kale hadduu TV ka daawanayay, isla wakhtigaasna fariimo qoraal a diraayo. Sidoo kale tusaale ahaan, qof la hadlayo qof kale, laakiin maqle cod fariin u soo dhacday notificationka, kadibna feejignaantiisi u wareejiyey hal mar fariintaas codkaas uu maqlay. Hee, maxaa tiri? Ku soo celi. Asagoo isku dayaya sidoo kale in uu u muujiyo in uuna maqnayn, laakiin sidoo kale la iskuma wadi karo. Mashquulka maanta waxaa sabab u ah shaki la'aan moobaylkaas aan u adeegsanayna baraha bulshada. Inta aan muuqaalkan ku guda jirno, saddexdan erey ee isku midka ayaan uun mid adeegsan doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho muuqaalkan intaan ku guda jirno annagoo leh distractionka, mashquulka beenta ah, mashquulka ama tashatud. Waa isku micno, waxaan u adeegsanaynana keliya waa soo dhoweynta micnaha. Waxay ku bilaabaysaa mowqif sawirasho ah. Habeen roob khafiifa da'ayay ayaad fadhiga wakhti kula qaadanaysay qof aad aad u jeceshahay, ayadoo sheekadu meel fiican idiin marayso ayaa waxaa soo dhacay taleefanka adoo saarnaa miis aanan kaa fogayn. Waad istaagtay si aad taleefanka u soo qabato. Halow. Kadibna waxaad bilowday sheeko iyo hadal. Haa, maxaa tidhi? Ku soo celi. Inta aadan moobaylka iska dhigin ayaad aragtay farriin WhatsApp soo dhacday, farriin aanan wax ahmiyad a lahayn oo xitaa aad dib u dhigi karto. Farriintaas ayaad furtay, kadibna waxaad yara gashay Google si aad su'aal uga jawaabto adigoo le iska xir. Haddaba su'aal aan ku weydiiyo, sheekadii aad kula jirtay qofkaas aad jeceshahay warkeeda aaway? Xaalkeedu waa sidee? Xaggii ku dambaysay? Xagguu aaday? Waa sida xitaa ay ku leedahay, xagguu aaday xasuustii habeenkaas aad ka tegi lahaydeen? Qofkaas kula joogo warkiisa aaway? Muu baaba'ay? Muu qarsoomay? Ma og tahay macluumadan in ku mashquulka baraha bulshada iyo moobeelka si deg deg ah oo aadan filaynin ayba u bedeli karaan habdhaqankaada shakhsiyadeed? Waxaa laga yaabaa inaad is aragto adigoo samaynayo wax xitaa aad ka xishoonayso. Waxay leedahay qoraayadda buuggu, annaga ayaa mas'uul ka ah burburinta xiriirkeenna, iskuna furayno walwal aan ka maaranno, sida in aan isku qancinoo kale, tusaale ahaan hal mar howlo badan inaan isla qaban karno, ka jawaabidda farriimo qoraala waqti aan taleefon ku hadlayno. Waana waxa ugu xun ee ay macquulka tahay inuu qofku sameeyo, taasoo keenayso in aan labadaas shayba seegno. Qofkaana lama hadli karno, sidoo kale qoraal la isku hadlayn karna ma diri karno. Fasal waxyaabo aan weynay. Fasalkan waxay nagula wadaagaysaa natiijada lagu riiqmay ee aan ka dhaxalnay maqnaanta. Ku mashquulsanaantaas aan ku mashquulsannahay baraha bulshada iyo moobaylka waxayna seejiyeen awoodo dabiici Ilaahay bini'aadamka ku abuuray, shay fidri ah, waxyaabo waagii hore loo arkay shay ka mid ah qofnimada shakhsiga. Markaad ogaateen inaan weynay maanta, runtii waad nixi doontaa. Su'aal aan ku weydiiyo inta aanan kula wadaagin qodobadan muhiimka ah ee aan ka dhaxalnay maqnaantaas aan maqannahay. Weligaa ma dareentay inaad ilowday sida loo hadlo? Ma dareentay ama ma isweydiisay in xitaa af Soomaaligii aad ilowday, in aadan dad la sheekaysan karin, qof indhihiisa in aadan fiirin karin? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, isoo raac mar kale. Marka ugu horrayso aan kula wadaaga liiska waxyaabahaas aan weynay. Mid walba faahfaahin dheeraad ayaan ka bixin doonaa.
Maqnaanta iyo ku mashquulsanaanta beenta ee baraha bulshada iyo moobilka waxaan ka dhaxalnay qodobadan soo socda. Waxaad ogaataa in aan faahfaahin doono, laakiin aan kuu yaro dulmaro. Waxaan ka dhaxalnay wax akhrin la'aan, la keli noqoshada nafteenna, xusuusta, hurdada, markaan gaadiidka saaranay wax aan samayn lahayn oon kula wadaagi doono, curinta, dhegaysiga, barashada, xiriirka ayaan weynay. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, qodobadaas aan soo yara sheegnay aan isdul istaagno, mid walbana aan faahfaahin dheeraada ka bixinno. Akhrinta waxay ku bilaabaysaa qoraayada buugga su'aal ah: ma ku haysataa culays in aadan waxba akhrin karin? Ma kugu adag tahay in xitaa aad akhrisa hal bog? Waxay soo qaadanaysaa daraasad uu sameeyey khabiir isticmaalka badan ee internetka daneeyo. Haddaba ninkan wuxuu ku soo koobayay jumlo ah: internetka waxba kama akhrino ee waan gadgadinaa, browsing yacni. Haddii aad tahay xitaa dadka daneeya in ay maqaallo ama xitaa buugaagta PDF-ka internetka ka akhriyaan, wuxuu ku leeyahay internetka waxba lagama akhriyo, sababtoo ah uma adkaysan kartid waxaad rabtaa inaad furto. Dhinaca kale, muuqaaladaas shoortiga gaagaabane degdeg ah waxaan ka qaadaynaa sabar la'aan iyo degdeg, umana adkaysan karna samaynta shay 5 daqiiqoo dadaala u baahan. Waxay soo qaadanaysaa oraah ah: markaad buug akhrinayso, xitaa buuggaas hadduu 1000 warqadood ka kooban yahay, waxaa shaki la'aana mar uun inaad dhammaynayso. Laakiin internetka ma dhammayn kartaa? Maanta haddaad soo qaadato mobile kadibna aad TikTok furto, ma gaari kartaa meesha ugu dambaysa, muuqaalka ugu dambeeya ma gaari kartaa? Saacadda qiyaama ayaa kugu istaagay ama adaaba qolfoof noqon saacadda qiyaama intaana la gaarin. Sidoo kale aan kula wadaago la keli noqoshada nafteenna waa waxyaabaha aan weynay. Maanta mid annaga naga mid ah haddii ay fikrad ku soo dhacdo ama uu tijaabo arko, kuma ekaada in uu tijaabadaas asaga shakhsi ahaan uu dhadhamiyo, dareemo macaankeeda iyo qaraarkeeda. Tijaabo walba dhinac faa'iidale ayay leedahay, bal wuxuu u ordaa in uu soo boost gareeyo, inuu Facebook kusoo qoro, inuu meelo kale kusoo qoro. Sida tusaalehaan xitaa qof booqday meel qadiim loo dalxiis taga taariikhi ah, intii uu si dhab u arki lahaa, dhedhamin lahaa tijaabadaas, wuxuu soo kala baxsadaa moobaylka si uu u diiwaan geliyo, asagoona noolaanaynin tijaabada dhabta ee meeshaas uu tegey. Maanta casrigan aan noole markii laga hadlay, waxaa lagu tilmaamay in aan weynay qiimaha laxdada, qiimaha daqiiqadda, wakhtiga aan joogno. Markaan meel tagno ma dhadhamino. Arrinkaas markii laga soo tago, maanta saacadaha ugu badan waan maqannahay, moobilka ayaan ku mashquulsannahay, xitaa ma helno 10 daqiiqo oo aan u dulqaadanno dareenka caajiska in aanan waxba haynin. Mar ayaan xitaa muuqaal ka samaynay inaad kursi iskaga fadhidood caajisan tahay oo aad iska halhalaaqoonayso, xitaa maanta shay xun ma ahan. Noloshana maanta waxay noqotay mar aan hawl hayno ama hurudno, intii kale ee aan baraarugsanaan lahayn moobilka ayaan isku mashquulinaa. Waxay leedahay jiritaanka saacado ama waqti aad naftaada la gooni noqonayso waa farqiga u dhexeeyo in aad tahay qof mug leh iyo qof eber ah. Markii la leeyahay naftaada la keli noqo, xitaa ma ahan inaad fikirayso ama aad wax kala samaynayso ama aad wax alifaysa, ma ahan. Waa inaadan waxba haynin, halkaas iska fadhiiso ama iska joog, iska soco, afkaar ayaa kugu soo dhici. Xusuusta oo aan aaminsanahay qodobkan inuu yahay qodobka ugu muhiimsan, ugu yaraan sida aniga ka shakhsiyaan aan aaminsanahay. Joogitaanka iyo baraarugsanaanta waa furaha xusuus xooggan iyo fahan qoto dheer. Arrinkan ma og tahay? Marka aan annagoo maqan howlo badan isla qabanayno, sida qof dad la hadlaayo isla wakhtigaasna taleefanka isticmaalayo, waxaa dhici cagsiga, waxaad noqonaysaa qof aanan mug lahayn, khafiif, aad iyo aad u fudud. Tusaale ayayna siinaysaa. Waxay leedahay laba nin ayaa aaday garoon ciyaar lagu daawanayay, waxayna fadhiisteen kuraasta ugu horraysa ee ciyaartoyda u dhow. Labadaas nin mid ayaa la soo kala baxay moobaylka, daqiiqad walbana sawir ayuu qaadaa, muuqaal ayuu diraa, cod ayuu dad ayuu WhatsAppka kala hadlayaa ama meelo kale ayuu kusii faafinayaa, halka midka kalena uu 90-kaas daqiiqo wax aanan ciyaarta ahayn uuna ku mashquulsanayn. Ciyaartan waa tusaale uun, waxaa la mid ah hawl kastoo la qabanayo. Waxay leedahay ciyaarta markay dhammaato, labadaas qof keebaa hayso xusuus xooggan oo ku aadan dhacdooyinka garoonka ka dhacay? Markay muddo ka soo wareegato, bil ama aan dhahna ka badan, keebaa haysto xusuus dhab ah oo ciyaartaas ku aadan? Shakila'aan ninka ama qofkaas 90-ka daqiiqa ciyaarta daawanayay, halka midka kale uuna wax xusuus la sheega ka haynin ciyaartaas, sababta ma uuna joogin. Waxaa muhiim ah in aan ogaano haddaba waxa ay xusuustu tahay. Xusuusta waxay u qaybinaysaa laba qaybood: xusuus dheer iyo xusuus gaaban, oo ay iyada ku magacaabayso xusuusta shaqaynayso. Haddaba si aad xusuus u samayso, shay maskaxdaada galo, waxa hadda kugu dhacayo ee aad la kulmayso waxay ku xaroonayaan xusuusta dheer, si markaad u baahato aad ugu yeerto. Laakiin maanta markaan daawano 5 daqiiqa gudaheed tobaneeyo muuqaaloo kala duwan, tobaneeyo shay oo kala duwan, waxaa buuxsamaya xusuusta gaaban, arrin keenayo in aan wax macluumaad aanan kaydin karin, sidii falaash buuxsamay oo kale. Arrinkan wuxuu saamaynayaa awoodaheenna dhinaca barashada, fikirkeenna, xitaa waxaad noqonaysaa sida iyada ku leedahay Qof khafiif aad u fudud, iska qoslaayo, wax kale aanan haynin. Waxaad noqonaysaa laga rooni. Hurdada, su'aal haddaan ku weydiiyo, ma aragtay in hurdadaada dhaawac weyn gaaray sanadadii u dambeeyey, adigoo shaqo leh in xitaa aad habeenkii seexan karin? Waxay leedahay macluumo ah 80% dadka maanta waxay mobaylada ka seexdaan ayagoo mobaylada internetka ay ku xiran yihiin. Sida qofku in uuba jiifaba qol 1000 albaab leh, cid walbana iska soo geli karto, qofkaas xaaladiisa siday noqon kartaa? Hurdo noocee ah ayuu dhadhamin karaa? Waxaa ka sii daran in dad badan ay ku soo kacaan codka notificationka, kadibna ay mobaylada isticmaalaan. Maanta dadka ama aan dhahna zamankan waa waqtiga ugu badan ee ay dadku dhafarka iyo hurdala'aanta ka sheeganayaan, waxaana sabab u ah mobaylkaas. Sidaas darteed waxaa lagu taliyaa in mobaylka aadba dhigtaba bannaanka qolkaas aad seexanayso ama aadba iska damiso ka hor saacado inta aadan seexanin. Waxaa jira hormoon muhiim lagu magacaabo melatonin oo ah kan sababtoo in aad seexato. Melatoninkana wuxuu imaadaa ama wuxuu ku imaadaa keliya meel mugdi ah. Melatoninka meel mugdi ah keliya ayuu ku imaadaa. Cadowga koobaad ee melatoninkanna waa iftiinka, gaar ahaan iftiinka shaashadaha ka soo baxaya. Waana arrinka ay hurdada kaaga imaan laadahay waqti aad mobaylka isticmaalayso, sababtoo ah hormoonkaas hurdada keeni lahaa maba imaanayo. Weligaa ma isweydiisa markaad farmashi tagto ee uu takhtarka ku siiyo ama ninka saydaliga uu ku siiyo farmasiga joogo daawada ah melatoninka ee aad ku seexanayso, oo aad leedahay waxaad isiisaa kaniinka hurdada. Kaniinka hurdada muxuu yahay haddaba? Yani ma wax ku suuxinaya? Wax ku suuxinaya maan, waa hormoonkaas melatoninka. Haddaba si ay hurdo kaaga imaado waxaad u baahan tahay meel mugdi 100% inta aadan seexanina ka hor saacado in mobaylka aadan isticmaalin, shaashad aadan fiirinin. Subxaan Allah, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waa kii dhihi jiray markaad seexanaysaan iska damiya iftiinada, albaabadana xirta, hurda idinka imaan. Sidoo kale waxyaabaha aan weynay isu gudubka waxay ku bilaabaysaa cadkan. Markaan tareen fuula, naftirkeeda ayay ka hadlaysaa, waxay leedahay markaan tareen fuulo afka ayaan gacanta saartaa markaan arka, ayay leedahay qof walba inuu shaashadaas yar ku fooraro. Waayadii hore dadku aad ayay u jeclaayeen inay tareen raacaan ama xitaa ay safraan ama gaari caadi ay raacaan si ay u daawadaan caalamkaa socda bannaanka aaladdaas yaraad ku dhex jirto. Halkii aan xoogaa raaxo iyo deganaan dareemi lahayn, fikir waxyaabo badan ay nagu soo dhici lahaayeen, waxaan mar kale madax madax iskugu tuurnaa caalamkaas aadka u buuqa badan. Waa markaad mobaylka isticmaalayso, waa isticmaalka mobaylka. Sidoo kale waxyaabaha aan weynay waxaa ka mid ah curinta al-ibdaac, curinta iyo samaynta shay cusub, fikir cusub, qaab cusub, xeelad cusub. Waa waxa bini aadamka ka soocayo inta geesaha leh xoolaha, yacni waa shay muujinaya inaadan geesa lahayn. Afkaarta waaweyn ee wax bedelo uma imaadaan qof 24 saac maskaxdiisu ay mashquul tahay. Distractionka wuxuu burburiyaa wax walboo keenayo in aad si mugla u fikirto, sababtoo ah maskaxdaada maba siisid aslan fursad ay ku fikirto, fursad ay ku nasato. Waad aragtaan bulshada TikToka inay yihiin kuwa ugu liito dhinaca curinta caalamka internetka. Dhammaantood waa isku daydaan, wax curin la sheega meeshaas ma taallo. Dadka qaar marka laga soo yaro tago, hal filter, hal cod, hal qosol, dhammaantood hal shay ay ku soo celceliyaan. Waana dadka ugu badan ee mobaylka isticmaalo. Ma og tahay in xiriir uu ka dhexeeyo caajiska aad dareemayso markii aadan waxba haynin iyo ibdaaca ama yani curinta? Xiriir ayaa ka dhexeeya. Inta badan aaladaha aan maanta isticmaalayna waxyaabahan waxay imaadeen kadib qof xaaladaasoo kale dareemayay. Maskaxdaada xal ayay raadin, laakiin markaad maskaxdaada 24 saac ay mashquulsan tahay inaad hurdo ama aad mobaylka ku mashquulsan tahay, afkaarba kuuma imaanaysa aslan. Sidoo kale waxyaabaha aan weynay waxaa ka mid ah dhegaysiga. Dareenka ugu adag ma taqaanaan maanta adigoo qof sheeko u hayo in uu taleefanka furo, kadibna uu dhaho haahey, yaa maxaa tiri, qosol beena, si uu kugu muujiyo in uu kula socdo. Dadka waagii hore sidaan ma ayna ahayn. Sidoo kale waxyaabaha aan weynay ee hoosta u dhacay waxaa ka mid ah barashada. Sida uu buuggu leeyahay, maanta macallimiin badan ayaa ka sheeganaya maqnaanta ardayda. Ma ahan inay fasalada ka maqan yihiin, ee waa maskax ahaan in ay maqan yihiin, ma joogaan. Maanta ardayda inta badan taleefanadooda ayay fasalada ama qaacooyinka muxaadaraadka la galaan. Waadna qiyaasi kartaa natiijada ka dhalanayso. Arday mobile isticmaalayo in uuna la soconin, xusuusnayna macallinka waxa uu sheegayo, wuu maqan yahay. Waxaa jira erey maanta aad loo isticmaalo oo ah jaamici ummi ah. Maanta zamankan ha noolahay, nasiib xumo, waa waqtiga keliya aad arkayso qof leh shahaado jaamacadeed ayaan wataa ama jaamacad ayaan soo dhameeyey, laakiin aad isleedahay waaba ummi, keliya in wax qori karo waxna akhrin karo, ma joogo.
Sidoo kale waxyaabaha aan weynay waxaa ka mid ah xiriirka. In aan weynay xiriirka dadka nagala dhexeeyo ama xiriirka dadka nagala dhexeeya uu yahay mid aanan tayo lahayn, shaki kuma jiro. Dadku maanta fariimo ayay ku wada xiriiraan keliya, fariimuhuna ruux ma lahan. Waxaa laga yaabaa qof sanad xiriir inuu idinka dhexeeyo, laakiin keliya fariimaad isu dirtaan, fariimahaas ma muujin karaan dareenka dhabta ah. Qodobkan waxay soo qaadanaysaa tijaabada nin ku soo gubtay maqnaanta xaaladdaas distractionka. Wuxuu leeyahay, markaan iska daayay waxaan dhadhamiyey nolol degan. Waxa ugu horreeya ee aan arkayna waa in aanan wakhtiga loolan kula jirin, wax walba inay iska degan yihiin, noloshu tartiib inay u socoto. Waxaan iga yaraaday, ayuu leeyahay, walwalka, murugta, daqiiqad walba in aan u malaynayay inay waxay dhaafayaan haddii aan moobeelka wax yar ka yara fogahay. Laakiin hadda waan socon karaa, waan fadhin karaa, waan noolahay, noloshayda way degan tahay. Su'aal aan ku weydiiyo daawade, muxuu wakhtiga maanta xawli ugu socdaa? 2022-ka haddii bilaabanaysay, maxaa keenay in aan aragno sanadkii u dhammaaday bil? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Marka koobaad, bishu waa bishii, sanadku waa sanadka, isbuuc, saacad, daqiiq, wax isbedelay ma lahan. Maalinku Ilaahay kownkan abuuray ilaa hadda wax walba isma bedelin, laakiin waa wax aan samaynayno wakhtiga inta uu socdo. Wax kalena ma ahan, waa in aad mashquulsan tahay. Waxaad isbarbar dhigtaa qof muuqaalo TikTok qosole daawanayo iyo qof saacad xabsi a galay. Saacaddu waa isla saacad, laakiin kan ma dareemayo, midkaana waxay la tahay bil. Haddaba waxa keenayo in wakhtiga uu degdeg ku socdo waa in aan iska mashquulsannahay, waxbana aanan kala ogeyn. Nasiib xumo. Haddaba buuggu wuxuu ku leeyahay, markaad aragtay maqnaanta dhibkeeda, waxaad u baahan tahay in aad bilowda qaadidda tallaabadii ugu horraysay ee aad noloshaada dib u soo ceshanaysa. Noloshaada farahaada ayay ka baxday, cid kale ayaa maamusho. TikTok, Facebook ayaa maamulo, adi ma maamushid, mobaylka ayaa ku maamulo. Tallaabada ugu horraysana waa in aad yarayso. Ani kuma lihi iska wada jooji, ee yaree, saacado u samee, samayso waqti goonihood soo gasho. Sidoo kale cinwaankan jaajar garee, sida inaad wax jaajar garaynayso kale, sida mobaylka loo jaajar gareeyo kale. Haddii waqtiga aad soo jeedo oo dhan aad ku bixinayso mashquulsanaan aad ku bixinayso, daawashada muuqaalada degdega aad ku bixinayso, waqtiga kalena aad hurdo, aadan helaynin daqiiqad aad caqligaada dib ugu shido. Yacni xaalku ma sahlana, xaalkaadu ma sahlanaanayo, wuxuuna u ekaanaya xaalku sidii bateri dhammaanayoo kale. Ma ogid waqtiga uu kaa dami doono. Haddaba waxaad u baahan tahay istaraatiijiyad dhab ah in aad ka nasato mashquulkaas badan ee aadan u baahnayn. Waxaa jira jumlo soo koobayso wax walba, runtii istaraatiijiyad cadna aad ka dhigan karto oo ah hal shay, shay un waaxid inaad samayso. Haddii aad socoto soco, haddii aad wax akhrinayso wax akhri, xitaa moobaylka naftirkiisa haddii aad qof la hadlaysa keliya qofkaas la hadal, haddii aad muuqaal daawanayso muuqaalka daawo. Wax walba markaad dhammayso shayga kale u gudub. Adigoo muuqaal daawanayo comment ha akhrinin. Haddaba muxuu arrinkan muhiim u yahay in aan hal shay samayno ama inaan maqnaantaas xaaladdaas distractionka aan ka baxno? Kow, jirkaada ayaa nasanaya, xitaa wax kale intaan la gaarin nasiino jir ahaaneed ayaad helaysaa. Caqligaada wuxuu diiradda saaraya shay kaloo muhiim ah. Waxaad dareemaysaa deganaan iyo xasilooni buuxdo, waxaana kugu soo dhici afkaar badanoo cusub. Sidoo kale waxaa kaa bixi daalkan aad iska daalan tahay oo aadan aqoonin meeluu ka imaaday. Waxaad dareemi nolol iska degan oo dhadhan leh. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay gebagabadii xalaqadan aan uga hadalnay buuggaas Dabinka Mashquulka, Dabinka Maqnaanta Beenta Amaanta. Haddii aad ilaa hadda ila socoto codkan aad maqlayso, ii sheeg commentiga, igu xasuusi, waxaad dhahdaa codkii ugu dambeeyey waan maqlaayay, taasoo ka dhigan inaad xalaqadan dhammaysay. Waxaan rajeynayaa insha Allah buuggan iyo mawaadiicda arrinkan aan uga hadlayno, dhibaatada moobaylka adeegsiga badan iyo baraha bulshada, qofka inuu iska dhex fadhiya maalintiisa oo dhan, in arrinkan uu noqon doono bilowga inaad ka xorowdo ku dheganaanta moobaylka iyo baraha bulshada. Xalaqadan halkan ayay ku eg tahay. Commentigaada like inaad saarto dad kale si uu usii gaaro waa mid muhiim ah. Ha iga hilmaamina sidoo kale ducooyinkiina wanaagsan insha Allah ilahi noo aqbali. Xalaqadan intaanay ku eg tahay, waa anigoo Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.